Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa ololaha sharafta badan meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Muuqaalkan insha Allah waxaynu ku soo qaadan doonaa dhagayaraha oo afar xanuun ama afar cudur marka qofku isticmaalo uu relief kaga heli karo ama uu kaga bogsan karo. Dhagayaruhu wuu faa'iido badan yahay, jidhkana siyaabo kala duwan ayuu wax uga taraa. Waxaynu hore ugu soo qaadanay isagoo ilkaha u wanaagsan ama iliga marka ay dhibaata ku timaada iyo ilkaha, caafimaadka ilkaha u fiican ayaynu ku soo qaadanay iyo caafimaadka afka. Bal maantana waxaynu eegaynaa afartan cudur ee uu dhagayaruhu u fiican yahay ee qofka haddii ay xaaladani ku timaado uu iskaga treat garayn karo ama uu reliefka kaga heli karo ee uu kaga raysan karo. Xanuunka koowaad waa sore throat baa la yidhaahdaa, cuna xanuunka. Cuna xanuunka, inflammationka ka samaysma cunaha, haddii aad isticmaasho dhagayaraha waa midaad kaga raysan doonto. Waxaanuu leeyahay compound muhiim u ah oo anti inflammatory ah, anti inflammatory compounds buu leeyahay. Qofku marka uu cunuhu xanuunayo haddii uu cabo ama uu sidiisaba u qaato dhagayaraha uu kaga raysto, islamarkaana uu dareemo bogsasho iyo relief aada u badan. Xanuunka kale waa coughingka ama waa qufaca daba dheeraada. Coughingka ama qufaca daba dheeraada, dhagayaraha daraasado caafimaad oo si rasmiya lagu sameeyey waxa ay muujinayaan in qufaca daba dheeraade qofka ka hadhi waaya haddii dhagayaraha uu si joogtaa u qaato, uu isticmaalo, biyo diiran uu ku rito ama sidiisaba iliga uu u saaro, inuu relief aada u badan ka helo kagana raysto quficii aadka u daba dheeraaday qofku uu ka raysan waayay. Xanuunka saddexaad waa coldka ama waa qabowga ama waa common coldka, waa hargabka noociisa common coldka la yidhaahdo ee qofku markaa uu dareemayo in diif badani ka socdo, in markaas uu hargab dareemayo iyo cabur uu dareemayo. Markaana haddii xanuunka noocaasa aada la nooshahay ama uu kugu yimaado oo dhagayaraha aad isticmaasho, isaguna waa xanuunka saddexaad ee qofku uu relief kaga heli karo ama uu ka raysan karo haddii uu dhagayaraha biyo diiran ku darsado ama shaah ku darsado ama sidiisa iliga uu saaro. Xanuunka afraad sinusitis baa la yidhaahdaa. Waa xanuun runtii bulshadeena xiliyadan dambe aada ugu badanaya. Waa xanuunka aynu u naqaano samboorka. Haddii aad leedahay samboorka, samboorku inkasta oo xaaladaha uu ku jiro ay ku xidhan tahay, ma xaalad complicationaba, ma xaalad severe aba, ma xaalad environmental ay ku sababeenba, ma xaalad seasonalba, oo inta badan marka la eegayo samboorka xaalado kala duwan baa keeni kara. Marka haddii aad leedahay samboor ama xilliyada qaar uu kugu kaco, xilligaa uu samboorku kugu kacsan yahayna, haddii dhagayaraha aad isticmaasho oo aad si joogtaa u isticmaasho, waxaad ka heli doontaa relief aada u badan, raysasho iyo bogsasho ayaad ka heli doontaa. Waxaana dareemi doontaa in samboorkii aad dareemaysay aad kaga raysato, weliba khaasatan marka biyo diiran aad ku darsato ama sidiisa aad u isticmaasho ama shaah aad ku darsato. Saddexdaa qaabba qofku waa u isticmaali karaa. Afartaa xanuun ayaa iyaguna waxa ay yihiin afar xanuun oo dadka la dhiban ama dareemaya hadday dhagayaraha si joogtaa u isticmaalaan ay kaga raystaan. Dhagayaruhu runtii waa geed mudaawaad ah, waa geed advantagekiisu uu aada u badan yahay, waa geed health benefits fara badan leh, waa geed caafimaadka marka la eegayo daraasado badan laga sameeyey, waa geed faa'iidadiisa caafimaad, waxtarkiisa caafimaad ay aada iyo aada u badan yihiin, oo xanuuno kala duwan siyaabo kala duwan u saameeya, qofkuna uu kaga raysan karo, kaga bogsan karo, oo xataa qaar xanuunada ka mid ay qofka kaga tegi karaan aanay dibna ugu soo noqonaynin. Laakiin kuwan aynu imika tilmaamayno qofku waxa uu ka helayaa inuu kaga raysto oo xilliga ay hayeen uu markaas wixii uu dareemayey ay ka fuqaan Qofkuna uu raaxo dareemo, deganaansho uu dareemo, islamarkaana badqab uu dareemo, bogsasho uu dareemo. Intaasaan kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.